Maanta waxaynu ku soo dhoweyneynaa madaarka diyaaradaha degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka, Mudane Farxaan Aadan Heybe, oo uu heliyo wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha. Mudane wasiir, hadda waxaynu ku sugannahay terminaalkii madaarka Ceergaabo. Baahida madaarku aad bay u badan tahay, mudane wasiir. Waad aragtaa horta madaarka bedkiisa ama waxa weeyaan bowdarkiisa, bedka uu leeyahay aad bay u weyn tahay. Dhul badan oo drifted lagaga soo sameeyey way jiraan, dhibaato badanina way naga gaadhay. In xaydaabka madaarka horta la sugo, waxqabad wakhtigiisaba wakhtigii loo baahdo in wax la qabto, haddii bed la helo oo meel wax laga qabto la helo, wax waa la qaban karaa. Laakiin haddii meel wax laga qabtoba la waayo oo dhulkii la waayo, waxqabadna suurtoobi maayo. Marka waxaa ugu muhiimsan ugu horreeya waxa weeye bedka madaarku gebi ahaan jihooyinkiisa in la sugo oo waxa weeyaan xaydaab la dhigo si uu u nabad galo oo dadka fence wadaagta ama xaydaab wadaagta la ah madaarka ee drifterka ku soo samaynaya uga nabad galo. Ta kale, madaarka horta waad aragtaa, mudane wasiir, hal xafiis kama dhisna. Ifan waqtiyada rainka iska daa, waxa weeyaan waxyaabihii aad ka mas-uulka ahayd, equipmentkii, agabkii aad ka mas-uulka ahayd ay dadku siteen ee ay ahayd in aad u xafito, iska daaya, adiga warqaddii aad sidatay ayaa kaa qoysa, adigaa faylkaagu kaa qoyaya. Mudane wasiir, waxyaabo badan oo aanu ka qabana way jiraan. Waxa weeyaan waa tegi doontaa, laakiin waxay u baahan yihiin inta dhiman iyo inta la qabtay. Marka dhismaha loo eego madaarka iyo xafiisyadiisa, inta dhiman baa badan. Trees baanu ku beeray ilaa dhowr iyo 20 geed, biyo la'aan aawadeed ayay u qallaleen dhowr iyo 20kii geed. Taas waxay nagu kaliftay inaanu ceel u qodno. Ceel buu lahaan jiray madaarku wakhtigii hore, colaaddii sokeeye ayuu awdmay. Waxaanu u qodnay ceel madaarka, biyuu leeyahay. Iminka dhirtii qayb hadda fasalkan lagu ridayaana waa diyaaroo way u taallaa. Kuwii horena waxa weeyaan waa la cultivate garaynaya. Biyahaas waxay kaloo ka qayb qaadanayaan dhismaha madaarka, insha Allahu kariim. Biyahana waanu ka xidhnay madaarka. Waad aragtaa fence-ka kaa dambeeya, waad arki doontaa, ishaad way qaban doontaa ee biyo xidhka ah mar walba. Laakiin sanad kasta wuxuu u baahan yahay in dib u cusboonaysiin lagu sameeyo. Madaarku waxa weeyaan, madaarku wuxuu ka kooban yahay laba runway. Runwaygan waxaa la sameeyey waxa weeyaan 80gii baa la sameeyaan u malaynaya runwayga qaybtan haadka kan, haadka kalena waa kaasoo waa balas. Marka haadkii hore iyo haadka kan waxaa isqaabili waayey wind directionkii, dabaysha ay ku shaqeeyaan diyaaraduhu, jihada ay ka fadhiistaan ama ka kacaan, iyo runwaygu qaabkii uu hore u yaalay ayaa isqaabili waayey. Dabeedna waata qaabkan uu iminka u dhigan yahay ayaa loo bedelay. Wakhtiga la bedelayna waxa weeye waa 74-kii wey. Caqabaadka horta ugu weyne aanu anagu hadda aanu idiin soo gudbinayna, aanu doonayna horta in waxna laga qabto, maadaama aanu madaarkii ka mas-uulnahay. Dhibaatada madaarka kudurigiisa ka weyne nagaga imanaysaana waxa weeye horta in xaydaabka madaarka la sugo. Muhiimadda koobaad horta waa taa. Iminka waashmaanadu iminka marka roob yimaado guryahay uga cararayaan, ma joogayaan. Mudane wasiir, xaaladda madaarka horta waa taas. Waxa aanu hadda halka ka codsanaynaa horta in madaarka xafiisyadiisa loo dhiso, insha Allah. Stripka runwayga laftigiisa waxaan rabnaa inaynu marno oo raacno runwayga oo aynu isla eegno meelaha stripka u baahan in la simo, clarification kale dhaawaca uu qabo, intaasna aynu isla sii eegno, insha Allah, biidni Illaahi kariim.